Waxa ay bilaabeen in ay dhisaan masjida lagu cibaadaysto. Warkaasi waxaa soo diray wariyahayaga Xuseen Cali Geese.
Tuulada Busley oo 15 kiilomitir u jirta magaalada Baydhabo ayaa ka socda olole lagu dhisayo masjid ay ku cibaadaystaan. Dadka degan tuuladaas ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka. Xasan Macalin Cali oo wada ololaha dhismaha masjidka ayaa dhowaan ku booqday hooygiisa magaalada Baydhabo, maadaama uu kasoo jeedo tuuladaasi ayaan ka wareystay dhismaha masjidka iyo halka uu marayo.
Tuuladaasna mayn dhahaytay Awdiinle i Baydhabo. Hamiin Jimcaha meelo ka hooyda ilaa aan khudbaha ka tukado meelo roogi. Hataa video oo haay dadkii oo masaajidkii haka badadeen oo banaanka ka tukadaayaan aragi. Markii aan aragi, maasha Allah, social mediana isticmaalay sida Facebook, YouTube. Kadib video hagaadi, maasha Allah, adoo hata maasha Allah geesi ata kheer Alla kasi mahadida weriyaa in ka horeeya i boogdaa horta adinagati ilaan markaad ha aragday baraha bulshada ka aragday laha i wareysatay, maasha Allah, ogoon ana kiin lahaayna ma jirta. Marka kadib videoyaalkii yadhiki dad muxsiniin maasha Allah masaajid walka darsadan fadaayan. Rasuulku baari qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam: "Man bana masjidan bana Allahu beytan fi ljanna." Yar Ilaahay rasuulka kulley, maasha Allah, hatana meel fayleen maraa dad badan ha ila hadaleen, dadkii ha ila hadaleen may faday ha ila hariiraan ilaan kulley teleefonka nambarkana shaashada baka araga doonaan, insha Allah. Kulley wal alla wali ha dhiibidaan, dadkii ha dhiibiday wal badan ha dhiibiya jiraan. Gabir daraad inka dambeyti masaajidka markii ana seedi beesaha wareejaay $100 ah, Aamina Mustafa Cumra leere London roogdisi anang malayaw ma igeysiday markii koreyti qofta masaajidka bilaawtay hayti. Gabri kale almutaxaabuuna filaahi dooman leeraw Sacuudi rogan Hindi maalan wed yoona eed anka qaybtiyo anka qaadan may faday dadka kalena ha kasii daydaan, insha Allah. Kulley halka jiro kaas, maasha Allah, eed an faylata masaajidkaas. Markii ana fiiri may haay kow masaajid jirid ee ahaada jiri uni wal iska dadarni masaajidkii may ka bedelnay jiingad. Jiingadii markii una bedelnay kadibna may nagaday masaajidkii masaajid cariiri ah yar, hamiinkina qaboob nagadaw, maalintiina kuleel ah. Fikridaas Ilaahay ha iiridi maay wal an lay iska fikri mahayna, maasha Allah. Kadibna tan ana ka dhagaagay hayti hatana meel ebere ha ka bilaaway, hatana aasaaska aragahay tan biyaanateerki ya hiroogi lay in dhaman meelu roogona qarasha oo ka gohi daraada hata $150 ka dambeeytay hadhiibi social mediana ka aragden, maasha Allah. Kulli halka jiro kaasaay intii adduunyada wala ka shaqaysaday aakhira lan sii shaqaysado kii wal hadhiiba ikan dhisahayo ajarjo Ilaahay koo weeri, maasha Allah, beed Ilaahay saasigshe.
Xuseen Cali Geesey, 5 TV.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟
May gudaa galna fadaayna masaajidka gudaajay gololaangu leeyin ulmaada iyo ku hadala doonaan. May laa masaajidka gudaa galaan ha dhawaada, insha Allah, video kana la socda, insha Allah. Masaajidkii gudaha aan galnay aragaytan kan gololaangu masaajidka shumaaga ta tareega mahay. Walaalo muxsiniintana may ka codsadaana inti roog soonga hadareer ulmaadiya dhinigaysunun inti aan hadalnay ulmaada ku wareejiyi doono, insha Allah. Mar lamaad haka dhawaaw, insha Allah. Sheekh Abdullaahi yarew kan shaashada saarangu 20 dambe nambarkana kaasa la kularire sheekerey, tafadhal, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات.
والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العلي العظيم. أيضا walaalayaal, 20 sifiya ku hadalaas, 10 sifa megel ay 10 sifa bilaange, 10-ka sifa megelka ama 10-ka sifa bilaantee. Sifooyinka kamid a mayba waa sadaqadu, mayba anta ulmaasin sheegdi iyo samafalka sin sheeg masaajidka gogolaango soonga la roogo ileen mayba waa ini ka itikaafo la fadeen muslimiinta meel buroogan ini gobol oo jooga, gogol oo jooga ini haningiliyanga fadaan antaan kubay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.